Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaantaba saaxiibada qaaliga ee ku xidhan kanaalkeena Laki Show, waa walaashin Laki Show oo mar labaad idinku soo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal, channelka subscribe, like, share, commentiga intaba saara. Soona dhawaada. Baryahan sidii hore yacni iskuguma badnin. Waxaan ku leeyahay de saaxiibayaal, iga giijiyo oo fadhigayga kaca. Waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo waa hees. Heesta kulli intiina aragtay way aragtay, intiina aan aragna hadda ayaanu sheegayaa. Waa Dirisle Cabdi oo hee kadambe, waa Dirisle Cabdi iyo walaalkay Asad Faqadiid oo soo saaray hees cusub. Heestaas ayaan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Daawasho haboon. Ninka Dirisle Cabdi reaction un baynu ku ogeynay, youtuberadii ma fanaaniin bay isku bedelayaan u socdaan ma ka misuun. Heesteeda cusub daawada aynu ku soconna markaa saaxiibaan. Waryaahe, jaas buu la liicayla ninka Dirisle Cabdi la yidhaahdo. Dhag dhag dhag, wiif baa lagaga siiyey. Yaa waa Asad Faqadiid iyo Dirisle Cabdi oo is helay. Bal waa xaggee soo dhega weyn. Aynu sii daawano. Intiina aragta wayda aragteene, inta kale iyo anigu aynu daawano.
Darmaan quruxlay, qalbigayga dihatay, dabiibahankay, duriyad nasabay, daweeye dhibtay, samahana doonay, daryeela naftay, dugsiya kaaba. Darmaan quruxlay, qalbigayga dihatay, dabiibahankay, duriyad nasabay.
Waxa imika heesiyey waa Asad Faqadiid, balse laakiin Dirisle Cabdi tolo miyuu heesi doonaa mise waa qaybaha actionka ayuu ku jiraa? Waynu kala ogaan doonaa. Yaa jaasaan hore loo arago loo maqalna meesha waynu ku aragnaa dee, ma garateen? Ninku qaybaha jaaska ayuu la fadhiyay uun. Waxaan arki jirun Dirislo fadhiga madaxa ku lulaya, ilaa hadduu kaco ninku waa balaayo. Bal aynu ku socono.
Daweeye dhibtay, samahana doonay, daryeela nafta, dugsiya kaaba. Cadceed duhuro dunida ifisay irkood.
In yaroo jiibina ayuu kula jiraa Dirisle Cabdi, balse laakiin anigu waxaan ku haystaa maan jag ku ahay waa jaaskiisa. Yaa bismillah, war ila jaaska waa loo fadhiistaa, fadhigaad ku baranaysaa, saa iskugu ruxaysid aad garanaysaa. Bal markaas iminka waa kan heestan actionka kula jiray. Heesta dambe taloma isagaa soo qaadi doona? Waxyaan hadalkiin ku daalinay, laga yaabaaba inuu isaguba heesay. Bal aan sii daawano.
Da'ayo dhibicda daadshahay, dogo baxayo ubaxu dadayaa cadceedu.
Al furta wareejinaya dharnan ma wuxuu moodaya meesha inuu inan la shaasi magarsa soo wareejinayo. Walaal qaali, waa keligaa cada madow, inankuna waa inan de ma wareejin kartid, waa qalad dad inanka wareejisid. Marka ma iska yara riyoota.
Huro dunida ifisay, irkooda ayo dhibicda daadshahay, dogo baxayo ubaxu dadayaa.
Heesta horta waa heesaan hadal karaynin. Walaalkii Asad Faqadiidna dee heesa malab iyo actiona looga bartay. Heestana waa hees saameyn la oo damagarta youtuberkii caanka ah ayaa kula jira. Markaa heesta hadal karamaysa, qaabka loo duban aad baan uga helay. Heestan waxaa lasoo geliyay waa kanaalka Asad Faqadiid. Runaantii heesta jag baan ku ahay. Ninkii Dirisle Cabdi baryahan dadkii isku dhex darayna waan aragnaa. Dirislo qol ku xidhnaan jirun baynu arki jirnay. Kaas ninkii Dirisle Cabdi wuxuu qaadaya ka baxay hawshii, ka baxay, ka baxay qolkii qufulnaa, ka baxay, ka baxay oo banaankaa ka shidan qolka qufulan. Yaa aynu ku socono markaa saaxiibayaal.
Dantayda hagaag hormuud dumarey, duruuftayda marwada dabarta. Dantayda hagaag hormuud dumarey, duruuftayda marwada dabarta.
Kiisii keeseen hore u ogin, isagoon fanaan ahayn oo youtuber ah ayaa yacni waxa ay isbarteen Liil Baliil, kadib wuxuu noqday fanaan. Iminkana Dirisle Cabdi waxaan sugaynaa kamisuun fanaan. Bal aynu ku socno markaas.
Waxaan
Ka bax, ninkii madaxa dhaansigu noqdaniyo walaalkii Asad Faqadiid halkaas ka fadhiisa dhaguur bahalkaasa ka bax.
Waan ka socono markaa, heesta aad bay u dheertay.
Doonaba durbay fahantaa, anu uba dirin degdeg fulisa. Farxadayda daaray, dayaxii nuuray, mid ii diranon ku doogsaday. Waxaan doonaba durbay fahantaa, anu uba dirin degdeg fulisa. Farxadayda daaray, dayaxii nuuray, mid ii diranon ku doogsaday. Dabeecadsaney raxmadii duniday.
Heesta halkaasaynu kusoo gabagabaynaynaa, inaynu kusii fogaano ma qurux badna. Haddaad u baahan tahay Dirisle Cabdi oo dance cusub soo saaray oo jaasaya iyo fanaanaada cod macaan, kasoo daawa Asad Faqadiid. Run ahaantii dee ma garanaysaa, ninka Dirisle Cabdi nin xidhan baan moodi jiray, maan moodi jirin nin ma garanays khaamihiisii hawlihiisa wato qaadaya ka baxay qolkii ka baxay. Si kasta ahaataba, aad iyo aad bay anigii qancisay heestaas. Sababta igu sii qancisan waa youtuberkayga weynaan aadka u jeclaa, Dirisle Cabdi, oo saa u jaasay dee dance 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 tahayo dee ma garanaysaa. Markaa saaxiib yaal, idinku aad iyo aad baad mahadsantihiin intaad daawanayseen. Waxaan leeyahay dee hees cusub baan sugnaa Dirisle Cabdiyow. Asad Faqadiidna waxaan leeyahay keep going walaal qaali, muuqaaladaada aadka aadka u quruxda badan iyo welibana heesahaaga aad baan ugu haystaa. Waxaan ku leeyahay horumar wacan ayaan ku rajeynaya adig iyo walaalkii Dirisle Cabdiba. Haddaad qaladii fahanteen iga raali noqo, sababtoo bini'aadan bana qalad wuu iga dhici karayaa. Insha Allah bismillahi kariim, muuqaalka kan ku xiga intaan ku kulmayno, sidaas iyo he mac saruura, mac salaam, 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 mac saruura, mac salaam.